Gabadhan Soomaalida waxay fadhidaa meel maqaayada oo public ah, waa Maraykanka. Waxaa la leeyahay, gobolkee ka soo jeedaa? Waxay leedahay Minnesota. Kelmadda ay ku dhahayso islaanta duqda ee la joogta, dhegeyso hal mar.
Oh, you're Minnesota.
Yep.
Oh God, you're fraud state.
Fraud state, macnaha gobolkii xatooyada ka soo jeedaa. Haddana way raacinaysaa, Soomaali miyaatay u raacinaysaa haddana.
Are you Somalian?
I am.
Hadda waay weerarka markuu gabadhan ku bilaabanaya. Marka af Soomaaliga inuu barto 30 second buu kusoo gabagabeeyey, go-aan u gaaray, macnaha luuqadan ma barin. Soomaaliya wax hubsada, war ninkan fanaankii ma aha.
Isugu diyaari summer fashion cabaayadihii iyo qamaaradii ugu casrisanaa ee aanu Dubay idinkaga keenay. Qurux, tayo iyo qiimo jaban, kaliya 50 yuuro. Kala xiriir wixii faahfaahina nambarka shaashada.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrasho, tubointa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii arrimaha dibadda, waa xantii Soomaalida, wixii Soomaali ku saabsanaa ee caalamka laga yidhi. Haddii aan tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada, su-aalaha hoos aan muuqaalkeeda ku weydiin doono, siiba gabadhan xaaladaha ay la kulmi doonto. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Intaan u gudagelin, horta Soomaalidu, alla Soomaalidu wax ma hubsato. Yarkan oo qaadayay heesaha ay wadamo badan oo Afrika ku soo daray baa commentigiis oo lagu qabtay.
Mozambique, South Africa, Botswana, Namibia, Angola.
Ninkan waa dadka heesaha mataqaanaa intay muuqaalo dhar qurux badan iyo adugu nidaam intay soo habayaan clipyo qurux badan u sameeya waa heesaha. Ninkan fanaanka heesta qaada maaha, fanaanka heesta qaada sida caadiga waa ninkan waay. Ma loo tegine, asagiyaa waxaa loo maleeyaa fanaanka inuu yahay. Commentigiyaa loogu daatay calanka Soomaaliya oo kusoo dar weer Soomaaliya. 15,000 ku dhawaada commenti ka bixisay. Waa yaaban yahay, wuxuu is leeyahay, war yaa Ilaahay yaqaano, xagee layga soo galay? War Soomaaliya wax hubsada, war ninkan fanaankii ma aha, ninkan heesuu sanceeyaa, sancees waaye. Macnaha heesihii muuqaale iyo clipyo qurux badan Soomaalida xataa waa leenahay, dadka heesaha qarxiyuu ka mid yahay ee soo waaye. Taas halkaasaan kaga gudbo. Macnaha fanaanka caadiga haddaa idiin tilmaama, fanaanka caadiga kusoo dari karo, halkaasaan kaga gudbo. Gabadhii habeen dhoweed aan ka hadlaynay, yarka Kenyaatiga is wateen ee Soomaalida caadi uga aadka uga xanaajisay, xariifad fuustadii Etoobiya mana la qaadatabo. Pagekeedii waxay soo dhigtay iyadoo hees Etoobiyana ku ciyaarayso, calanka Etoobiya hoos soo saaratay.
አርገውና እስቲ ልወዝወዘው በአገሬ
Soomaalidii waa yaaban yihiin oo fuustadii way shaqaysayeen. Walaahi qoftaan xariifad waay, fuustadii way nala waa kaa haynaa, waa mahadsan tahay baay, waa mahadsan tahay. Macnaha waana fahantay, waana fahantay. Fuustadaasna Etoobiya toos uga xiratay, inkastoo aniga Kenya ku waday, laakiin gabadhii Etoobiya caadi u geysaybo. Waa salaamaynaa, waa ka gudbaynaa. Waa yahay, meel public ay joogtaa gabadhan.
Yeah, so where you from?
Where are you?
Islaam bay iswareysanayaan. Waxay leedahay wakaasayo gobolkee kasoo jeedaa la weydiinaa. Macnaha asay gabadh dheesa Minnesota. Oh, fraud state, gobolkii tuugnimada kasoo jeedaa camal, gobolkii xatooyada.
Oh, you're Minnesota.
Yep.
Oh God, you're fraud state, eh?
I'm frosted. That's crazy.
Markaas waxay weydiinaysaa haddana, Soomaali miyaa tahay? Markaasay dhehaysaa, haa, Soomaali baana.
Are you Somalian?
I am.
Ilaa waa qof waayeele, automatic islaanta waxaa isku sawiraya gabadhan inay ka soo jeedo, inay tahayba Ilhaan Cumar. Waxay gelaysaa tilmaam qofta madaxa wax ku xirato oo maalin walba wax kalar nooca kala xirato oo mataqaanaa qoftaas adiga miyaa?
Are you the chick?
Which chick?
That keeps having different, yeah.
Ereygaana cajiib ah. Marka ereygaan fiiri, gabadhii guursanaysay walaalkeed, maadaama madaxda uu Trump ugu horeeyay qolada MAGA ay gadeen inay walaalkeed ay macnaha ninkeyga camal dacwada ay ku keentay oo ninkeyga inuu qaba ay sheegatay, macnaha oo dacwada ay ku keentay qodobkii gabadhii walaalkeed guursanaysay.
Married to her brother. That one.
No. I don't know who you're talking about.
Markaasay gabadha waxay dhahaysaa, ma Ilhaan Cumar baa igu qaldaysaa? Mihi Ilhaan Cumar bay dhahaysaa. Maya, waa adiga ay taagan.
You think I'm Ilhan Omar? That's crazy. I look like her? I look like her?
Muuqaalkan oo kale marka maxaan ka ogaan karnaa? Muuqaalku waa zero acting, war looma haayo, waa shacabkii, waa deeply, macnaha waa shacabka guntooda hoose waayo. Waa muuqaal kaamirada inay socoto ma ogeen, waa qof shacab oo iska waramayo. Madaxda Maraykanka way yaqaanaan dadkooda.
Waxa ayagu ay sheegaan bay toos u aaminaan. Minnesota haddeer markii tiri fraud state baa layidhi. Labo, Ilhaan Cumar markii la yirina waxaa la yidhi gabadhii walaalkeed guursatay. Waa dacaayadihii la marinayay Maraykanka iyo madaxda MAGA iyo kuwaas oo dhan iyo cunsuriyiinta ay sheegayeen, dadkan si toosay u aamineen. Marka idin leeyahay, marka burushkan xaarka le Soomaaliya laga helaa, qofka intuu wax sheego waxaas maanta lagaga gudbayo. Dadkan wixii loo sheego maanta kama gudbaan, waa haysanayaan, meelay kugu qorayaan, 10 sano kadib waa kugu salaamayaan oo gabadhi waayi. Taasna aan ka gudbo. Macnaha caloosha shacabka inaa ogaataan muhiim waaye iyo adduunka qaabka u kala socdo. Ninkan wuxuu rabay af Soomaaliya inuu barto. 30 second uu go-aan ku gaara af Soomaaliga inuu joojiyo. Marka hore waa kana soo dhahayo, waxaan rabaa af Soomaaliga inaan barto.
Decided to learn a little bit of Somali today, Somalian language. So I thought, right, you know what? Let's start with an easy sentence. Let
Kadib wuxuu searching gareeyey kelmadda ah "anigu waxaan rabaa". Kelmadda aniga uu qaab allaale iyo qaab ugu dhawaaqa garan waayo. Go-aanuu qaatabo, macnaha wuxuu dhahay luuqadan iyo aniga ma iskeenayno. 30 second aan go-aan ku gaaray, waa ii caddaatay luuqadan in my entire life inaan baran karin camal.
I couldn't go any further with learning the language. I started and finished learning Somali within 30 seconds. I, me, this shade of me, I can't go round saying that.
Markaa idin leeyahay luuqadda Soomaaliga ah luuqad ahaan way fududahay, lahjad ahaan ay adag tahay. Kelmadda aniga ga-daas macnaha iyaga male. Adiga dhawaq ahaan looma keeni karo, laakiinse luuqad ahaan way fududahay, laas dhawaq ahaan ama lahjad ahaan waayahay.
What is the most attractive African nationality? You think?
Meeshaan daawaana loo qora haddaan Soomaalinahay. Gabadha dhexe, gabadha dhexe waxaa la yidhi ragga aad aaminsan tahay inay soo jiidashada leeyihiin caalamka. Gabadha dhexe daawey noo qoray ragga Soomaaliyeed haddaan nahay. Ragow, diyaar garooba, hal mar istoosiya, hal mar istoosiya, daawaa soo socoto. Horta qofta madow soo Suudaan wadankeedii sheeganaya iska baxaa laleeyahay qofta dhexe.
South Sudan.
South Sudan? Your own people? Okay.
Somali, Somali.
Waa qaadana daawadaas. Daawadaas macnaha labadii bilood maray soo dhacdaa. Waa isku dawa dumar oo raalli ahaada. Waa haddaan ragnahay daawooyinkaas macnaha paracetamol yarar waayo. Annaga isku qorno raga xoogaa dhig joojinayno asbuucyada waaye yaanu ku dheeraan. Barnaamijkii xantii arrimaha dibadda intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.